Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow. Halkana waa M24 TV, xarunta dhexe magaalada Muqdisho. Waa barnaamijkeenii toddobaadlaha ee la magac baxay Hormuudka Dhalinyarada, oo aalaabo idiin soo tabiya anigoo Ibraahim Salaamaan Hanuuniya ah. Barnaamijkan oo aan idinku soo casuuno hogaamiyaasha dhalinyarada qeybahooda kala duwan. Haddii toddobaadadii hore aan idinku soo casuumeynay guddoomiyeyaal, macalimiin, qeybaha arrimaha bulshada, maanta waxaa marti noo ah Muumin Cabdi Cali Marshaale Yare, oo ah majaajilayste iyo abwaan Soomaaliyeed. Marshaale Yare wuxuu ka mid yahay dhalinyarada qeybaha caanka ka ah TikTokta ayuu hoggaan u yahay. Marshaale Yare, kusoo dhawow TV-ga M24 TV.
Waa idin salaama dhammaantiin, agaasimaha ilaa madaxda ugu weyn ee TV-ga M24. Marka waan ku dhowahay mar koowaad iyo mar labaad.
Marshaale Yare, waxaad tahay nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo aaladaha baraha bulshada aada bulshada Soomaaliyeed ugu soo gudbiya majaajilooyin kala duwan. Marshaale Yare, bal bulshada Soomaaliyeed kolley way ku taqaanaa. Haddii maanta la yidhaha Marshaale Yare waa kuma, bal dadka isbar, goortaad dhalatay, halkaad ku dhalatay, halkaad kusoo barbaartay.
Aniga magacayga saddexaan waa Muumin Cabdi Cali, Marshaalyarna waa ku magac dheerahay. Anigu waxaa ku dhashay degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Xasajiis. Waxaan dhashay 1999-kii. Meeshaan kusoo barbaaray, meeshaan kusoo waxbartay, Iskuul Madiina kasoo baxay iyo iskuulaad lagama soo koob. Iskuul Madiina aan soo dhabeeyey, meeshaa kasoo waxbartay. Kadibna qofka bini aadam waa taqaanaa ya ma garad. Aniga taariikhyooyin fara badan, taariikhyada ilaa kama sheekey karo, laakiin taariikhyadeedana waa badan yihiin, ma garad. Taariikhyo marba sidaa wax kuu soo mara, ma garat. Marka anugu meesha ku dhashay waa Wadajir, meesha kusoo barbaaray waa Wadajir, meeshaan kusoo waxbartay waa Wadajir, meel kama aadin.
Marshaale Yare, inta badan waxaa lagugu xasuustaa abwaankii weynaa, Ilaahay ha u naxariistay, Marshaale, oo ahaa abwaan majaajilayste weyn oo bulshada Soomaaliyeed boos weyn ugu jiray. Marshaale ma kusoo gaadhay isagoo nool qeybta jiliinka? Yaase kugu dhaliyey inaad codkiisa aad samayn karto ama aada mateli karto?
May, horta kuma soo gaarin. Mideeda kale, isagoo wax jira kuma soo gaarin. Anigu waxaan daawan jir riwaayadiisa, aada u jeclaa, aada u xiisey jira. Meeshii laga fiirsanaybo waa gala ani, ma garat. Marka markii dambe codadkiisaa keenay, wiil Farxaan la yiraahdo ayaa isoo waday oo Wadajir degnay. Farxaan wiil la dhahay aa laygu xiray Ayluuley, aayaday gabar oo Ayluuley, maama Ayluuley la dhahay aa igu xirtay. Wiilkii Farxaankii aan wacnay. Marka Kaaraamo degnaay, maalintii Kaaraan igu imaado dhahay, Kaaraama ugu tagnay wiilkii. Marka wuxuuna dhahay maslax furnaa idin geenaa, wuuna soo wad maslaxu na geey ya ninkan codka Marshaalo le dinkaa. Markii asal soo istaajinay, anina waa soo istaagay, sidii aan ku hadlay, markaas ii kala kacday.
Halkaasay kasoo bilaabantay jiliinka Allah u naxariistay Marshaale, iyo inaad dib u xasuusiso riwaayadihiisii iyo waxa weeyaan jilistiisiiba. Marshaale, marmarka qaar waxaa lagu arkaa adigoo abwaana oo inta badan waxaad ururisaa gabayada abwaanada Soomaaliyeed. Bal bulshada Soomaaliyeed hal iyo laba, hal gabay oo aada xifdisan tahay oo bulshada Soomaaliyeed aad ku boorinayso, bal bulshada usoo bandhig.
Horta aada umahadsantahay, Ibraahimo. Marka horta bulshada gabayada, horta gabayada ebel aaday isku yiraarsan jireen abwaanada. Abwaan hebel baa gabay soo tirinaa, abwaan hebelkii wuu u jawaabaa, abwaan kale baa gabayga qaadaya, abwaan kale wuu u jawaaba. Golaha waayeel meel la dhihi jira ayaa jirto, dadka iskugu tegi jireen Soomaalida. Golaha waayeel aa la yidhahdaa. Ninka gar leh waa la kala qaadaya. Hadda soo bax, haddii isdagaal saldhiga nolol dacwada meesha soo bax aa la dhihi jiray. Odayaasha hadalkooda lama diidi karo, oday dhaqameed waa la soo gaamina. Golaha waayeela la fadhiisanaa. Haa.
Adi maxaa halays, adi maxaa halays? Haddii la gar qaado geela siyaa la leeyahay ninkan 10 halaad geela ah siya, waa la dhiibaa, cidihiisaa dhiibaa ninka gardarnaa. Ma gar garta intaas ku kala gooya. Laakiin hadda ka hor ayaa gar nin dhex fadhiyey. Ninkii markii lasoo wado golaha waayey la keenay, intuu qaldan yahay is ogyahay. Markaasuu tix tirshay, tix yar. Wuxuu tiri: "Kay madoobo naga keedsan baa nala kooseeyey, kaftankeenu kawiir noogu leeyahay, kawiir u hasaabka kirna lama laho, kaydna waa nala kuleelshaa. Kariimow, waxaad noo kastaa lagu kacaa, yow naga kormarinkaasi waa kaafir inankiisuu yidhi." Inuu qaldan yahay oo is og yahay. Markaas hadda tixda yar aan soo qaadanayo waxa waaye Maxamed Nuur Fadla. Laxla qaliileelgii lulata delisi, waa cawadan laasan jidhay, waa cawadan sida lukada lii fadeen jidhay, lixdan anigoo tashay tashay laga digaraace, nimankan lo odeedii caseedalaanta ugu jiiday, nimankan tukaamaha ligaligan lamlama usiiyo, wax lalaqay iyo xoolo borogan ugu laxaad yeele ee jeebka lacagta u guro loxliya ceydha iminka baleebtii warmaha ii lisanayaane, inkasta bulaadaadu yahay barulaqay raacayso, legdhinkii kariyey dishaaliida doqomeede, labgad iyo abaalxumana waa lisku ogaa jirene, malibaanihii diidyaa loox u daawacaa, waxba lima lileen ayay luqad raaceenoo, markii sudul wada qaawna leelika soco jidheene, haddii aan lingaxo oo qalbiga laashan jiro oo aan keligii lol ima gaareen, laxubsiga xigta lee gelsho laashadan eegay kala xiib baa la yidhi laabta xunshada leh, waxaan anaga igu raacaya laxan dhaqa oo dheer yahay. Marka insha Allah intaas kusu ya.
Abwaankaasina abwaan Salaan Carrabi weeyaan.
Maxamed Nuur Fadla. Maxamed Nuur Fadla waa.
Marshaale, haddaynu intaa kaga nimaadno, aad baad waxa weeyaan uga dambeysaa abwaanadii hore Soomaaliyeed iyo aad u raadisaa waxa weeye maansooyinkoodii iyo gabayadoodii. Marshaale, bal bulshada maanta waxaynu leenahay dhowr jeer kusoo celinay waxa uu ninkani leeyahay codkii Allah u naxariistay Marshaale. Bal ereyadii aad dad ka xusatay, riwaayadihiisii aad aadka u jeclayd, hadaladiisii, bal bulshada la wadaag.
Waa boodi, aniga waa booda ah, saaxiibkay baa ila taliye, maqaayadda tag cun, waa boodi dheh. Ha saaxiibkay tale fiican siino dadkaaneta miskal wax maku sii hayaan, maxaa jira dheh, waa baahanaa waxay sii haddii Soomaali hore butiri baahi badan iyo bugta badan waa ku nacayaan. Ah, aniga waa cunaa, soo booda, waa booda aan dhaano, bravo, waa kaas ah. Aniga maxaa jira dheh, dadkaaneeto waxba iyagu maku sii hayaanbo, sidaa rabtid ahaa.
Maasha Allah, Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo abwaankeenii, majaajilaystaheenii. Haddaynu hore uga sii soconno, toddobaadkii lasoo dhaafay aad baraha bulshadaad u haysatay, waxaad xidhay score ama dhacdo aan la samayn karin. Hal maalin waxaa bartaada TikTokta kusoo xidhmay 100,000 oo qof oo bulsho oo Soomaali ah. 100,000 ee qof, Marshaale, dad badan baa inay 100,000 xidhaan ama kumanaan kun gaadhaan waxyaalo badan u sameeya, xataa mararka qaar anshaxa ka gudba oo waxyaalaha diinta u fiicnayn sameeya. Maxaa kuu saamaxay baas dhihi kartaa 100,000 hal maalin inay kugu soo xidhmaan?
Wallaahi bilaahi, Soomaalida horta way isku gurmadaan, iskuma gurmadaan lama dhaha. Qofka qalad laguma raaco, sharciguna sidiisbo qofka qaladka uma heelinayo, ma garad? Wuxuu rabo ha haysto, laakiinse qofka sharciga qalad uma heelinayo. Aniga waxaan aan waxa uu arkayn linbaa aniga oo isla dheelayna geeda doorada baabjey agtiisi, linbaa waxaan waxa uu arkayn aniga oo igu dhahay. Marka eryadiis anigu wax lay ka soo qaatay, qof caadi iska hadlaya, qofkaas caadi waxaasoo iska hadlaya, aniga saasaa naqanaysaa mesdheen ani dadkana kuwiilina mesdheen ani isagana aflagaaday ka tahay mesdheen ani wuu kaftamaya saaxiibkan aas dhahay.
Wuu kaftamay, dadkii ku carooday, kusoo jeestay. Kadibna aniga falow 100,000 Ay ku siiyeen.
Ay ku siiyeen. Sidee noqday dareenkaaga maalintaas?
Aada u farxay wallaahi. Soomaali inay Soomaali isku duuban tahay ayaan ogaaday, oo qaladna qofna garab lagu siinayn ha.
Maasha Allah. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa 100,000 ee halka maalin kusoo taageeray, iyo sidoo kale kuwii hore ee kumanaankii hore kugu xidhnaaba. Kuwa kale kugu soo xidhmayana waxaan leenahay kusoo dhawaada Majaajilayste Marshaale. Aadan ugu mahad celinaynaa. Marshaale, haddaynu intaas aynu ugu sii soconno barnaamijkeena, waxaynu maraynaa waxa weeyaan bartamaha barnaamijkeena. Marshaale, shaksi caana ayaa tahay. Inta badanna dadka caanka ah waxay sameeyaan way dhuundhuuntaan, lagumana arko meelaha shaqooyinka bulshada saxda ayaa ka shaqeyso. Adiga waxaa lagu arkaa adoo xoogsanaya, adigoo dhididkaaga maalaya. Bal sidee u dhacday inaad noqoto marna barnaamijyadaada aada wado, marna aada xoogsatid oo aad bulshada dhinac ka raacdid?
Nolosha horta adduunyada fiiri, qofka bini aadanka noloshaada hadday qof ka dhudhuumato ama ka dhudhuumo ama ka dhudhuumo, ani qofka markuu wax isku ogyahay oo la dhudhuuntaa. Ani bulshadaas wax iga dhigta maanta, dadkan wax iga dhigay maanta haddaa ka dhunta ka waran, see naqaa? Awaal ka dhac, gabaygii awaal ka dhac la yiraahdo oo kale waa moono. Marka qofka adig shalay dadaa wax kaa dhigeen, adi iskama dhigin ya. Aniga dadaa wax iga dhigeen, Ilaahay ka saka kow, dadaa wax iga dhigeen. Ani hal qof dadaa wax iga dhigeen. Dadka haddaa ka dhunto, ani wax faa'iida ma yeelanayo. Teeda kalena haddaan is anaajiyo isla weyn, aniga waa shaqaysana. Dadka xanuunsado, xanuunka dadka xanuunsado aa aragta majaajil aa aragta dadka caanka ah oo waxa loo soo tuur, waxa la yeela ladhoo, ayagaa meel wax dhigi waaya. Shaqaysano, meel wax dhigo.
Markii hore shaqaysan waayeen.
Markii hore shaqaysan waaye.
Waaye.
Meel hadday wax dhigtaan waa fiican tahay. Marka hore shaqayso, meel wax dhigo. Waxa adigu waa xanuunsan kartaa, qof bini aadana naqon kartaa ya. Kan le waxaa ka sugina adi xamaalo. Qofka bini aadankana inuu xamaashto oo jirkiisa kala bixiyo waxay u tahay caafimaad. Ha, marka intaasaa kusoo koobeynaa ani bulshadeeda waan ku dhex jiraa ani.
Maasha Allah, aadaa mahadsan tahay. Maasha Allah. Marshaale, marmarka qaar waxaad soo bandhigtaa barahaaga bulshada, aad dadka kula wadaagtaa heese dhaqameedyo ay aada u xiiseeyaan bulshada Soomaalidu. Hal hees bal nala wadaag.
Heesa oo micnaha laashin laashiminta waa kala baxaan ya, kuwa gabley, shimbir, laashimiin kale, kuwa kalena kuwa oo ayagana beelbeel ay leeyihiin, moogtahay?
Adiga taada.
Ya, aniga teedii horta si fiican ma u baro, laakiinse Taan ku fiicanahay: hibi qabiil waa qarane, qofba qofooga sii qurxoone.
ku fiican tahay.
Qabiil waa qarane, qofba qofooga sii qurxoone. Wiil waalidkiisa kama weyna, wiil kama weyna waalidkiise, wiil kama weyna waalidkiise, walaalaanahaye. Wiil kama weyna waalidkiise, walaalaanahaye. Wiil kama weyna waalidkiise. Wuxuu kaluu yidhi wixii uu labaa abkee daaudo duqilaashinka daboole, abkee daaudo duqilaashinka daboole, daanyeer diinbarma adna warkaada dooni mayso, daanyeer diin baramaay adna warkaada dooni mayso, daanyeer diin barmaay mao.
Adna warkaaga doon.
Adna warkaada dooni mayso.
Aada iyo aad. Waxaa jira bulshada Soomaaliyeed barnaamijyo ama qofku markuu la yimaado waxyaalo horumar ah Caqabadaha ka hor yimaada, caqabado ma jiraan caannimadaada iyo inaad bulshada wax la wadaagto iyo inaad heerkan soo gaadho intii aad ku jirtay kaa hor yimi ma jiraan?
Wallaahi bilaahi, caqabada ani iga hor yimid ma jiraan, laakiinse dad baa waxaa jiro dad baa inay kood iisoo diraan, hay'ad oo hay'adaan nahay, aniga bishiyaa lacag bixina, hay'adaan nahay, marka bora kuu sameyna, koodkaa soo jir, lambarkaaga ku xireena. Anigu xoolahayga in la jabsadaa la rabaa ya hay'ada ka shaqeyna. Aniga lacagtiina uma baahna. Dadka shaqo la'aan lacag kuugu sii hayaan intay joogaan aan dhahay, barakac maa ii maleysaa? Ani qaxooti ma iyaan dhahay, dalkeygaa joogaa. Teeda kalena baahi dadka hunguriyaa la gelshaa, dadka caanka ah hunguriyaa la gelshaa, ma garatay? Noloshaada waxaa iska ilaalitaa qof hadduu hunguri ku gelshay, waxaa rabtaa haada hungurigaasa ka yeelin. Hadda TV-gana ka shaqaysaa ya M24, 300 aa qaadataa. Qofaa soo baxa weriye kale 500 meel laga qaata ku geeya, soo bax meeshaan ka soo tag, ha ka yeelin. Meeshaad cadowga kugu yahay, kaas oo kale cadow oo kugu yahay. Shaqadaada marabti inaad meel cidla soo istaagto rabia, ma garatay? Noloshaada waa filfikira step by step, meeshaan ka tag, meeshaan ka tag, meeshaan ka tag, meeshaan ka shaqey, meeshaan ka tag, meeshaan ka shaqey. Wax nuur ah ku lahaanaysid malaha weligaana ma shaqaysahaysid. Meeshaan ka tag, meeshaan ka tag, meeshaan tag, meeshaan ka tag leehaanaysaa. Noloshaada meesha kow ku bilowda loogu dhamaystaa. Qofka hadduu ardayga maaragtay, hadduu iskuulkan galo, iskuulkan ka bax kan galo, iskuulkan ka bax kan galo, wax ma baranayo. Wax inuu bartaa ka sugin, khasaaro soo istaagaa. Laakiin iskuulkii haddaa ku dhamaysato, Ilaaha ila oge, waxbarashadaada heer sare waa. Qofka dugsiga dhigto, dugsigan ka bax, dugsigan gal, dugsigan ka baxdo, wax ma baranayo. Waxbarashada kaas diyaar u weldigaada waxa meesha xigmad ku leedahay 500 waa gaaraysaa, $1000 aa gaaraysaa, 400 haddaa 300 maanta aa qaadatay, 500 waa gaaraysaa, $1000 waa gaaraysaa. Laakiin tartiib, adduunyada step by step waay. Jaranjarada aada soo korin, jaranjarada kale ma kori kartid. Ya noloshaada wax guri ku gelinayo ma waaysa. Anigu WhatsAppkay iga soo hadleen, WhatsAppkay iga soo waceen, hay kooda kusoo dhex koodto YouTube-ka iyo TikTok in lala haadaa la rabaa, laakiinse maskaxda ku jirto ka daranna anay igu jirtaa.
Waad fahamsantahay already, waad fahantay.
Ani waa fahamsana. An dhibaatada aan soo maray ma yaro. Qof dhibaato soo arkay aa wax fahmi kara maanta, ma garatay? Ya marka ani raaxa dadku soo koray aa raaxa wax ku eh. Yaraantaa rafaad, weynaantaadana waa raaxaysane. Marka adduunyadu wax waaye step by step, step by stepka Allah nagu guuleeyey.
Maanta waxaad u socotaa step step. Waxaad kasoo bilowday barahaaga bulshada qeybta TikTokta kow baad kasoo bilowday, 100,000aad hadda mareysaa iyo 140,000 baad hadda mareysaa, milyan baad u socotaa. Inta badan dhalinyaradu markay milyan gaadhaan meel bay u dalxiisaan oo ay tagaan. Maanta haddii lagu dhihi lahaa meeshaasaa lagu geynayaa maalintaad 1 milyan gaadho oo aad kusoo qaadanaysaa waqtigaaga, halkee dooran lahayd?
Ana horta meel wadankii ka baxsan inaan rabin. Ana Baydhabo iyo Boosaaso i geeyaan leeyahay. Haa, Baydhabo iyo Boosaaso le kusoo dalxiisaa iyo Jubbaland.
Kuwaasa jeceshahay.
Cadaadana inaan iska tago waa rabaa haddii i geeyeyso.
Aada iyo aad.
Janaale iyo Markana iyo Baraawana waa jeclahay.
Inaad soo marto.
Inaad soo marto dhulka gobolada Soomaaliya waan jeclahay, laakiinse gobolo qaaraa la tegi karin. Haa.
Gobolada qaar waa insha Allah waa la tegi doonaa. Waxaan kusoo dhawaanay gabagabadii barnaamijka. Bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinyarta Soomaaliyeed ee hiigsanaysa inaad heerkaaga soo kale soo gaadhaan, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa horta wax walba waa loo sabraa, sabra ah sadkiisa hela. Noloshaada ha noqon. Waxaan ugu baaqayaa walaalahay, noloshaada hani jabin. Qofka muslimka ah inuu quursado diinta ma dhigayso. Ha quursane, halgam halgama. Maxaa loo dhahay? Waa soo halgam, gadaalba uma bixi jirin, gadaal dhan ma fiiri jirin. Ya horidiisa jag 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 jag, gadaal marba hadaa fiiriso soo jeesato waa lagaa adkaaday. Ma garad? Noloshaada inaa heer ka sameyso aa adkaato haddaa rabto, waxaad sameynaysaa hadafkaada ku dhaqaaqa. Waa lagu sii dhaqaaqa hadafka, waa la socdaa, waa la socdaa. Ha nasanin, ha quursanin. Biniaadanka inuu quursada diin dhigaysa ma jirto. Biniaadam ma quursado, ma garatay? Marka reerka waa gaaraysaa step by step, step by step, laakiin fikir, fikirna la imaao, adoo xumaan soo duubin, adoo isqaawin, adoo isjeergale, fikir la imaao. Adduunka fikir waa ka buuxaa. Lima fikir keeno hadda, lima fikir keeno, fiiriya, lima fikir keeno calankan soo suubiye Cawaala Dhiibaan, lima fikir keeno kan soo suubiye, lima fikir keeno kan soo suubiye, lima fikir keeno kan soo suubiye, kaamiradan hataa lima fikir keena soo suubiye. Waa qurxanaanta ujeeda, mukeefka waa ujeeda, qaboobka bacay. Lima liskama fikir, doqonnimayay ku qaadan. Fikir adina wax waa keensan kartaa. Noloshaada hani jabin. Intaasoo un sheegi lahaa walaalahay.
Waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena uu marti inoogu ahaa walaalkeen Muumin Cabdi Cali Maarshaale Yare, oo nooga warramayay xogo badan oo ku saabsan taariikh nololeedkiisa iyo majaajilooyin iyo abwaannimo Soomaalida oo inta badan uga faa'iideeyo qeybaheeda kala duwan. Maarshaale Yare, aada u mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay.